Muxamedin wasaxbihi wasalam wabacd. Waa salaamantihiin guutadan Abi Cubayda Caamir ibn Jaraax waxaa laydinkugu magacaabay. Waxaan u malaynaa inaad beled badan furatiina la rajaynaa. Waa ninkii Shaam furtay oo gaaladii nimanka Romanka jebiyey oo dowladdoodu burburiyey. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwa khawaarijta baabi'iya oo dhulka diintii iyo dalka iyo dadka ay addoonsadeen ka xoreeya in Ilaahay idinka dhigo. Waxaad og tihiin waxaan nahay anagu dad muslimiina, waxaana nahay dal muslimiina, waxaana dalkan ku habsaday masaa'ib, waxaana dalkan dul degay fitan, waxaa dadkii loo kala qaybiyey qabaa'il iyo kooxo kooxo. Fitnadiina waxaa ka dhashay kuwuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas. Waxaa abuurmaayo niman dhiigga dadka xalaashado oo soo baxaaya markay khilaafku bato, ay soo baxaan ay muslimiintu ka dhex dhashaan. Waa jeermis dhalanaya xilliga fitnada. Nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin shiraaru khalqi illaah. Wuxuu ku tilmaamay nebigu sala Allahu alayh wasalam inay yihiin kilaabu nnaari, eeyihii naarta inay yihiin. Maxaa dhacay? Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dhihi jiraa la dhahay, dadka waxaa ugu shar badan oo waxa dhul cagta dhiga khawaarijta, maxaa yeelay wixii Ilaahay karaameeyey oo dhiigga ah oo dhiigga muslimiinta ay xalaal ka dhigteen uu dhihi jiray. Dadkaad la dagaalaysaan horta waa dadkaas. Qadiyadda aad ku dagaalaysaanna waa xalaal, waa caadil, waa qadiyad diin ah oo islaami ah oo xaq ah. Inaa aamintiin waay masaladaas. Haddaad og tahay waxaad u dagaalayso Ilaahay diintiisii waxay xarintay nin xalaashaday inaad la dirirayso, caqiidadaadu ay saliim kuu tahay, dagaalkaagu xaquu noqonaya, soo maa? Geesinimadaadu iyo qulubtaadu way ku adkaanaysaa, soo maa? Horta waxaad la dagaalamaysaan waa cadowgaas. Waa dad markay dadkii qabsadeen diintii dadka ka hor joogsaday, qur-aankii joojiyey oo subacyadii madaarista xidhantay oo qur-aankii joogsaday oo culimmadii eriyey oo qaar dilay oo dhibaato badan ummadda u geystay. Maxaa soo haray? Xaggii kalena baabi'iyey maalkoodiiyo xoogaayo waay, cirdigooda banaysto biduuni idni weliyiha, gabdhihii qaadanayo aroosaay, niman wejigiisa la arkayn oon magaciisa la aqoonin oo sumaddiisa la aqoon oo litacaarafuudi Ilaahay yidhi diinta oo xataa warniyow ina ayaa tahay haddii la dhaho Abu Fulaan ina ku sinta gabartiina layska qaadaayo, waa cirdi banaysi. Aabbaheedu halkan taagan, dadaa xabsi ina la dhigaa, gabadhiina la nikaaxinaya. Nikaax miyaa waxaas? Waxaas dad ummadda ku sameeyey oo dhaalimiina inaa hor istaagtaan oo la dagaalantaan. Waxaad ku dagaalamaysaan waa shay caadila. Qofka hadduu qanacsan yahay oo waxa uu samaynaya inay xaq tahay og yahay, dagaalkiisi wuxuu noqonayaa dagaal miro leh. Hadduu shakisan yahay ka war oo isleeyahay armaa wax si kaa yihiin oo dowladda murtadiina la yidhi ama murtad aad tahay isleeyahay, waa dhibaato. Waxaa lagu murmaa khawaarijtu ma muslina mise waa gaalo? Culummada muslimiintu waa isku khilaafsanta. Culummo badan oo culummada muslimiinta ka midana waxay leeyihiin waa gaalo. Waxaase badan kuwa dhahayo maya, gaala ma ahane, laakiin waa dad xadgudbay, dad dhahayaa jiro culummada kuwaasaa xoogaa war badan. Laakiin qayb culummada ka mida maxay leeyihiin? Waxay xalaashadeen dhiigga muslimiinta, istixlaalkaasayna ku gaaloobeen, dadaa dhahay culummada ka mida. Marka nin la isku khilaafsan yahay ma muslina ma gaalaa, waa ay horta ninkaa la diriraysaan. Masaladaas waa inaa ogaataan, waa inaa aaminsan tihiin, inaa idinka xaq ku taagan tihiin. Waxaad timideen Xamar, askartan hadda nimanka Muqdisho ayadoo dhiigga daadanayo oo qaraxa meel walba daadsan yahay oo meel la mara la la'yahay oo balaayo la abuuro, ciyaal weere la leeyahay oo kalaabyada furan yihiin, haddaadan idinka ahayn iyo kuwa idinka horreeyey, bilaahi calaykum, nabadda iyo macaanka iyo khayrka Xamar ka jira iyo amniga ma ka jiri lahay? Inaad amni dad muslimiina siiso ma diina mise waa wax iska caadiya? Waa diin, waa dowladnimo, soo maha? Marka waa inaa og tihiin waa masalada aan rabo. Qadiyaddiinnu waa qadiyad xaqa, inaa aaminsan tahay waa qodobka ugu muhiimsan. Maxaa qadiyaddaada hadday xaq tahay micnuhu waa maxay? Waa cibaado. Cibaadana maxaa la rabaa? Inaa Ilaahay dartiis ajir xisaabsi kuula jiro ood Ilaahay ajir uga rabto. Waxaa janno lagu gelaayey qodax jidka taallo nin ka qaaday oo yidhi muslimiinta yaysan qodaxdan mudin, oo nebigu yidhi jannadaa la geliyey calayhi salaatu wasalaam. Maa baalukum ninkii dadkan qarxinaya ina baabuur soo buuxsho, jidka ula yimaado, waddada bartankeeda dhigo, sidii ka dhacday kilomitir 5 iyo ka dhacaysa Zobe, ee ina meesha uu soo dhigo qarxinayo, hadhowna dhahayo alxamdu lilaah, Cadowaan dilnay. Bilaahi calaykum, ninkii ninkaas dadka ka celsho ma cibaadaystay mise qaladuu ku taagan yahay? Wuu cibaadaystay. Waxaad ku jirtaan waa cibaado. Ilaahay uga cabsada oo Ilaahay ku adeeca oo madaxdiinna ku adeeca. Waxaad samaynaysaan waa diin, waxaad u gargaaraysaan waa diinta, uma waa dalki, waa dadkiinni, waa waalidkiin, waa walaalihiin. Horta masaladaas inaa ogaatiin waa masalada ugu daran ee ciidanka inay ogaadaan ay u baahan tahan waa masaladaas. Qodax la qaadaa janno lagu galay. Nabigu wuxuu ka diidey muslimiinta ninkii midida u dhiibaya. Waxaa la yidhi midida ha u dhiibin. Markaad u dhiibaysa afkeedoo taagan qoriga hadda qof haddii loo dhiibaya afka maa loo dhiibi karaa? Maxaa loo dhiibaa? Limaada? In muslimka argagaxo amba adoon u qasdayn dhib gaaraa la diidaya. Yah, nin ku cibaadaysanaya dhiigga daadinta muslimiinta haddaad ka celinayso, cibaado maa ku jirtaa mise ma ku jirtid? Ninka qodax qaada hadduu janno galay, mukulaal aan dhahay ey oo mana islaan aan wax khayra samaynin aa ina timid oo weliba nebiga uu ku tilmaamay inay baqiya tahay oo min bani Israa'iil, ey oo ey oon haayo ay waxay siisay kobteeday biyo ku siisay, kob ay haddana biyo ku siisay. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam Ilaahay inuu uga mahad celiyo janno ku geeyey. Bilaahi calaykum, dad meelay galaan la oo dalkooda laga qaxinaayo oo magaaladooda nabadda loo diiday oo dhiiggooda la bannaystay, ninka difaacayay xabadka uu soo tuntay, ninkaas waa inuu og yahay waxa uu samaynaayo qadiyaddiisa inay xaq tahay, inuu aaminsan yahay waa sow maha. Haddii kale wuuba halaagsamay ninka aan ogayn wuxuu ku shaqaynayo inay xaq tahay. Waddaniyadda oo waddankan in la difaaco, waddankan waddan muslim waa, waddankan in la difaaco oo dulmiga laga dhiciyo oo dawladdan la xoojiyo, dawlad muslina waa, oo diintan loo gargaaro, dadka dulmiga laga celiyo, sow qadiyad xaqa maaha? Waxaa ku dagaalaysaan waa xaq. Saas daraaddeed wasbiruu in Allaha maca saabiriina. Hadda laydin dhahay qodaxyaa jirjiro, dhibaa jiro, waa la dhimanaa, waa la dhaawacmaa, dhibaataa imaanayso. Maxaa la rabaa marka? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin, uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ha murgina oo ha jilcinoo jirkiinna yousan dabcinoo dacfi yaan la hoganin. Walaa taxzanuu, qalbigiinnana yousan mataqaanaa ligliganinoo ha isdhihina armaadan xaq ahayn, armaadan aadan wanaag sameeyohin, ha isdhihin. Amba ina lagu xabad kugu dhacdo, far lagaa dhaawaco, amba askari lagaa dilo, meydkaaga haddaa aragta ha barooranin. Kii noo dhintana in sha Allahu tacaala waa oo nalaka dilana waa shahiid, kii noolaadana sharaf buu ku noolaanaya. Masaladaas waa inaa ogaatiin, qadiyaddaas xaq waaye. Ilaahay marka wuxuu lehay in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. Haddii dhib idin taabto oo dhaawac iyo dhimasho idin soo gaarto, qaswatu Uxuda muslimiinta waxaa lagu yidhi faqad massa alqawma qarxun mithlu, yah, ayagana waxaa ku dhacay waxa idinku dhacoo kale. Aayad kalena wuxuu Ilaahay ku tilmaamay in kuntum ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad idinka xanuunsanaysaan, ayaguna korka idinku yaalaa ku yaalo waa xanuunsanayaan. Haddii goob aad lagugu jebiyo, 10 goobood aad ku jebisay, soo maha? Marka haddaad goob ka taraajucdo amba aad insixaab samayso amba jug yar ku gaarto, micnaheedii in la go'ay miya? Maya. Midda kale, Ilahay wuxuu lehy watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, sunnatu dunya waxaa ah yowmun laka wa yowmun calayk. Laakiin maxaa waaye? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay waxaad ka rajaynaysaa adoo dhiig muslim difaacay, cirdi muslim difaacay, diinta Ilaahay u gargaaray, xaqii u hiilinay, ummaddaada badbaadinaya. Haddaad dhimato maanta oo lagu dilo, Ilaahay hortiis rajaa leedahay. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay in Cali bna Abi Daalib radia Allahu canhu, qisadiisa aan idiin soo qaado, maalintii laysdagaalay ou la dagaalay khawaarijtii, ou markuu la dagaalow laayey, ou yidhi nimankaan nimanka nebiga sheegaayo way u sifa eg yihiine, hebel nin sumaddaas noocaasa leh oo calaamad naas camal ku leh oo madow halaygaga dhex raadsho meydka. Cali wuu baxay, markaasuu soo raadiyey, waa soo weyne uu yidhi. Waa loo yimid, waxaa la yidhi ninka aa sheegaysa waa weyne. Markaasuu yidhi warkaas ma dhici kartee, Ilaaha idinku dhaariye ha laysoo raadiyo. Waa la soo raadiyey, ninkiyaa la soo helay dhowr iyo toban ayagoo aho meel geed ah hoostiisa lagu tuuray oo lagu laayay oo muslimiintu laayena loogu tegey. Markaasuu wuxuu yidhi Cali markii uu arkay saxaabada qaarkood waxaa la dhahay sujuuday la dhaceen, waxay ogaadeen nimankan inay yihiin khawaarijta nebiga sheegaya, calaamaddii ay arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar. Kutubta axaadiista saxiixay ku taal. Wuxuu yidhi Cali qatlaana fi ljanna Waqatlaahum fi nnaar. Allahu akbar. Haddaan saas la aaminin oo caqiidada aad ku dagaalamaysa aysan kuu saxnayn, waa dhibaato. Masaladaas ha lagu baraarugo. Maxaa la rabaa? Inaa og tahay waxa aad ku dagaalamayso iyo qodaxda ku mudayso, inaa ajar xisaabsato. Inna laka maxtasabta, soo maha? Marka ajar xisaabsada oo Ilaahay barya oo salaad dukada oo weysaqaad ku gala haddaad galaysaan dagaal, oo haddaad howlgal samaynaysaan weysaqaata, oo salaadda ha mogaanina, oo ducada ha mogaanina, oo Ilaahay weyddiista xaqa iyo habaad inuu idin siiyo, Ilaahay idin sugo, ducadana ha la badiyo. Marka waa qodobka ugu muhiimsan oon rabo waa maxay? Ninka dhiig muslim difaacayo oo muslimka cirdigiisa difaacayo, waxa uu u adeegayo waa diintiisa. Masaladaas inaad ogaatiin waa masaladaas waa inaad ku baraarugtiin. Ninka ku cibaadaysanaya dilka muslimiintana waa khawaarij. Ma fahantay masaladaas? Saas daraaddeed markaad meelaha furataan, magaalooyin badanaa la qabsaday hadda, soo maha? Alxamdu lilah. Markaad meelaha tagtaan, dadka aad ka xoraynaysaan ee dhibaatada 10 iyo dhowr sano lagu hayo waa dadkiinni. Ha loo turo, ha loo ixsaano, ha loo gargaaro, ha la gacan siiyo Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tallaabadiina Ilaahay inuu ajir idinkaga qoro, oo qodaxda idin mudaysa Ilaahay ajir idinku siiyo, oo daalka idin gaaraayo iyo oonka idin qabanaayo iyo culayska aad dareentaan Ilaahay inuu abaalmarkiina janno ka dhigo, oo kuwiina nool iyo kuwa dhintayba oo ku shahiiday dagaalladaanna Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay shuhado ka dhigo ou aqbalo aan Ilaahay su'aalanaynaa. Marka ha daciifina oo hana qalbi jabina, hana isdhiganina. Ee borobogaan iyo maalaayacni iyo waa la yidhi iyo qiila waqaal ha laga digtoonaado. Qiila waqaal, nimankii Banu Israa'iil markuu nabiga dagaalayay oo nabiga arkeen inuu guulaysanayo calayhi salaatu wasalaam, maxay sameeyeen? Nin yahuudiya ina yimid oo ansaar iyo muhaajiriin oo gabay ansaarta dhexdeeda wuxuu u tiriyey gabay hadda ka hor laba qabiilo isdagaasha oo qac ka siiyey, oo qabiil kale qabiil kale u tiriyey, oo gabagiyo oo soo dhiraandhiriyey. Gabayga haddii la tiriyey, maxaa dhacayso? Labadii way ka dhex tafantay, way ka dhex tafantay. Ma ujeedaa? Labadii qabiil waxaa dib ugu soo kiciyey nabar iyo boog hadda ka hor lasoo dhaafay. Hadda xilliyadan markaa aragtaan nin dhahaayo qabiil hebel iyo qabiil hebel, nin dhahaayo hebel iyo hebel, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Midda kale, waa la yidhi iyo waa la kadaa iyo waa kadaa iyo bahalahan xunoo beenta laga ganacsanayo ha la iska ilaaliyo. Shareecada islaamka xugunaa ka yaalo. Kuwa nebiga uu yidhi walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada argagixinaayo oo dadka rabaan inay niyad jebiyaan iyo ha laga digtoonaado. Qiila waqaal ha laga digtoonaado. Maxaa lagaa rabaa? Maraad howlgal ku jirto, maraad heegan ku jirto, maraad cibaadaysanayso, dukanayso, soomayso, salaadayso, ducaysanayso, istikfaaranayso, wakhtigaaga ha kuu beeqaansanaado. Wakhtiga malaayacniga wuxuu keenaa dacfi. Wakhtiga malaayacniyaan la gelinin. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar dhaha markaa firaaqa tihiin. Salliga nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam markaa firaaqa tihiin. Weese weese ku gaara. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay dalkeenna ha xifdiyo, Ilaahay dulliga ha ka xoreeyo, Ilaahay dhaalimiinta ha ka qabto, Ilaahay gacantiinna, gacanta ciidankeenna gacantii sarraysa Allah ka dhigo.